Munaasibadan loo sameeyey 10 guurada ka soo wareegtay bandhigga caalamiga ee bugaagta oo lagu qabto dalkan Somaliland waxaa ka soo qayb galay dad magac ku leh qaaradda Afrika iyo adduunkaba. Waxaana munaasibadan lagu soo gabagabeynaya oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, abwaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale, fanaaniinta Xidigaha Geeska, kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo ka kala socday gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn lagu furay heesta calanka Somaliland. Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay bandhigaasi bugaagta oo muddo 10 sanna ah socday. Waxaanu tilmaamay in sanad kastaba ay ka soo qayb galaan marti ka kala socda adduunka. Waxaana uu tilmaamay muddada uu socdo in lagu soo bandhigo bugaag aqoon-yahanadu ay qoreen, suugaan iyo qaybo kale. Waxaana uu tilmaamay in ay barnaamijkan muddadii 6da maalmood ah ee ka socday magaalada Hargeysa ay baraha bulshada kala socdeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof oo si toosa ugu xidhnaa, isagoo arrintaasina uga mahad celiyey Guuleed Xasan Maxamed oo uu tilmaamay inuu arrintaasi suurtageliyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo munaasabadaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa ugu horreyn ugu hambeliyeeyey 10 guurada ka soo wareegtay bandhigga caalamiga ee bugaagta, isagoo tilmaamay in Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Ayaan Cashuur ay dadaal dheer geliyeen sidii arrintaasi ay u qabsoomi lahayd. Waxaanuu wasiirku sheegay in bandhigani uu isku xidho dadka hal abuur kale, da'yarta iyo bulshada kala duwan.
Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaystay inaan soo dhoweeyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Mana aha oo keliya inay dib uunu soo celiyaan dhaqanka qorista iyo akhriskee, laakiin waxay la wadaagaan lagana doodaa sheekooyin iyo wax soo saarka fanka iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay isu keenaan si wada jir ah ahna isku xidhaan dhallinyarada Somaliland ee maskaxda badan si ay ugu xidhmaan bulshadan ayna u helaan dhegaystayaal badan oo gudaha iyo dibaddaba ah, iskuna weydaarsadaan fikirka iyo waayo aragnimada ay isdheer yihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maanta xarunta dhaqanka ay leedahay dhismo hanti ah, kaasi oo xarunta dhaqanku ay degan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyana uu siiyey dhismaha dhulkaasi.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay maanta furan tahay oo ay ku taallo meel iyo dhismo joogto ah oo ururku uu leeyahay. Xaruntaasi oo uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah hantidooda ay sanad walba ku soo bandhigi doonaan, maxaan ku dhahdaayey, bandhiggan buugaagta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ugu dambayntii halkaasi ka jeediyey khudbad dheerayd oo afka Ingiriisiga ku baxaysay, taasi oo kaga hadlay arrimo fara badan oo qaranka Somaliland iyo bandhiggan ujeeddadiisu ay tahayba.
Waxaannu ku tala jirnaa oo aanu damacsannahay inaannu bilowno hergelinta heesaha ama wixii loo yaqaanay heesaha hergalay, oo aannu soo saarno xidigaha geeska sanad walba oo cusub oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee heesta heesahooda aanu ku soo saarno. Waxaannu jecelnahay inaannu soo kordhinno oo aanu dib u bilowno barnaamijkii ah Somaliland Got Talent ama Somaliland hibada ay leedahay, hadday ciyaar Soomaali tahay, hadduu gabayaa yahay, hadduu wax kasta yahay, isagana inaannu soo saarno ayaannu jecelnahay oo aanu raadino. Waxaannu jecelnahay sanad walba abwaanintii qaranka oo dhan baa nala joogta oo halkaa maanta wada fadhiya ee inta maqan inaannu bishii walba saddex riwaayadood aanu soo saarno oo qaarkood Waddani yihiin, qaarkoodna wacyigelin yihiin, qaarkoodna ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, jacayl. Waxaannu doonaynaa inaannu soo saarno documentaries, documentarieskaas oo ka sheekaynaya taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, bilicda iyo waxa hodanka aynu ku nahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu soonaynaa inaannu abuurno gabayo iyo buraanburaba, weliba aanu ku dhiirigelinayno hablaha, maxaan ku dhahdaa, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay gabayada iyo buraanburadaba ay soo saaraan. Waxaannu kaloo doonaynaa inaannu soo saarno, maxaan ku dhahdaa, ciyaaraha dhaqanka ama folk dance loo yaqaano.
Ciyaar Ceerigabaawiga hadday tahay, hadday Jaandheerta tahay iyo hadday Seeliciga tahay iyo kuwa kale oo faraha badan leh. Waxaannu kaloo damacsanay inaannu soo saarno dagaaladii dowladdii, maxaan ku dhahday, Maxamed Siyaad Barre lala galay, sidii Hargeysa, Raadiyo Hargeysa uu burburay. Waxaa nasiib wanaaga ilaa 7000 oo riin oo kuwa wareega ah in dib loo soo helay. Kuwa waxaannu doonaynaa inaannu digital ka dhigno oo taariikhda ilaa 100-ka sannadood ee soo socda oo dambe ay kaydkaasu noqdaan qaar, maxaan ku dhahdaa, heesihii xidaydii tumi jiray sidii uu u tumi jiray 100-ka sannadood iyo 200 ee sannadood ee soo socda sideeda, maxaan ku dhahdaa, loo dhegaysto oo loo akhriyo. Waxaannu kaloo doonaynaa inaannu soo noqlayno raggii dhaqanka iyo hablihii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland uga howlgalay ee, maxaan ku dhahdaa, ee hawsha weyn ka qaatay oo aanu soo qaadno, hadday tahay Balaayacas iyo hadday tahay Guduudo Carwo iyo hadday tahay Cabdilaahi Qarshe iyo intii kale ee la noolaydba.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Edna Aadan, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa aqoon-yahanada kala duwan ee munaasabadaasi ka soo qayb galay waxa ay ka codsatay inay garab ku siiyaan sidii qarankan Somaliland uu heli lahaa waxyaalaha uu xaqa u leeyahay, oo ah sidii beesha caalamka aqoonsi uga heli lahaa.
Noolaato Somaliland, ha noolaato, xornimadeedu ha waarto. Waxaan idinka baryayaa deeq weyn baan idinka baryayaa. Waxaan idinka baryayaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu guuleeyo inaan dalkeenna Somaliland wixii uu gar leeyahay in Ilaahay afkayga iigu soo rido. Ii duceeya. Waan idinku faanaa, waxaan ku faanay tusa, dal wanaagsan i tusa, midnimadeenna i tusa, wanaaggeenna iyo horumarkeenna adduunka muujiya. Waxaad ii tihiin baalasha aan ku duulayo. Waxaanan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay igu simo hawshan qaran ee culusna, in Ilaahay igu asturo, xaqa aynu leenahayna in Ilaahay adduunkaynaga siiyo.
Gudoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo gudoomiyaha Machadka Rift Valley oo munaasabadaasi iyaguna ka hadlay, Doctor Aadan Yuusuf, ayaa waxa ay ka warrameen bandhigani muhiimadda uu leeyahay.